Waa barnaamijkeennii taxanaa ahaa ee dhaqaalaha Islaamka aynu kaga hadli jirnay, oo mar walba martideena ku ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, la taliyaha dhanka shareecada ee Bankiga Amal. Barnaamijkan ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay inay noqonno dad xalaal miirasho ah oo yaqaana markii ganacsi iyo dhaqaale maxaa xalaala, maxaa xaaraana, weliba mucaamalaadka iyo heshiisyada ganacsi ama maalgelin ee bangiyadu sameeyaan maxaa ka saxa, maxaase ka khaldan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu baahannahay weeye. Doctoorka inta hore wuxuu gelayaa muxaadaradu gelayaa inta hore, inta dambena su'aalay noqon doontaa. Su'aalaha marka waana iisoo qori kartaan warqad ahaan, sidoo kale fariin ahaanna waxay igu soo diri kartaan telefoonka iyo gacanta oo ah maaragtay furuwa 7061362, 061362, oo furuu 7 yahay. Baad igu soo diri kartaan fariimaha intaan doctoorka aan saan ugu gudbiyo. Marka doctoorkan kusoo dhaweynaya insha Allah, falyatafadal mashkuuran doctor.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله سبحانه وتعالى mahadleh, Allah nicamka aan la koobi karin nagu galladay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa Alla subxana wa tacaala uu leeyahay. Haddii nicamka Alle aad tirisaan koobi maysaan. Barnaamijkeennii taxanaha ahaa, sida Ustaad Cabdifataax u tilmaamay, ee ku saabsanaa dhaqaalaha Islaamka iyo gaar ahaan ganacsiyada iyo mucaamalooyinka ay fuliyaan bangiyada islaamiga ahi, waxaynu ku jirnay qeybtii maalgelinta ee bangigu haddee beedmahayo uu bixinayey ee bulshada iyo macaamiisha uu ku maalgelinayey. Waxaynu hore uga soo hadalnay muraabaxada, salamka iyo salam almuwaasi, istisnaaca iyo alistisnaac almuwaasi. Caawana insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa almushaaraka almuntahiya bitamliik ama almushaaraka almutanaaqisa waxa la yidhaahdo, oo ah nooc ka mida sharikaadka cusub ee hadda mucaasirka ee xilligan la isticmaalo ee bangiyaduna ay fuliyaan. Sharikaadku fiqiga islaamiga ah, sida ku qoran kutubaha waaweyn ee fiqiga ah, waa noocyo qadiim ah oo culimmada madaahibta afarta iyo keyrkood bay ku qoreen kutubtooda, sida sharkat alcinaan iyo sharkat alwujuuh iyo sharkat alabdaan iyo sharkat almufaawada iyo mudaarabada, oo iyana ay culimmada qaarkood hoosgeeyaan sharikaadka. Shirkadaha cusubna waxaa ka mid ah tan caawa aynu insha Allahu tacaala ka hadli doonno, oo ah asharika almutanaaqisa, shirkaddii isdhimaysay ama inta la wadaago haddana intay labadii qof ama ciddii wadaagaysay qayb ahaanna ay iska dhimaysay oo ka guuraysay, qaybna ay u buuxsamaysay. Oo macnaheedu yahay labadii qof ee shirkoobay baa qof iskula wareegayaa sharikaddii, ka kalena in hadba in baa laga gadanayaa sheerkii uu ku lahaa shirkadda. Asharika almuntahiya bitamliikna waa la yidhaahdaa, waa shirkadda ku dhammaanaysa in qof ka mida labadii qof ee shirkada ahaa uu milkigii iskula wareego. Shirkadda noocan ah waxay ka mid tahay, sidanu tilmaannay, sharikaadka iyo dadku waxyaabaha ay ganacsiga ay wadaagaan ee xilligan la isticmaalo. Suuradeeda marka la faahfaahiyana waxay noqonaysaa in bangiga iyo cid kale oo haddee beedmahayo ganacsataahi ay ku shirkoobaan iibsiga hanti maguurto ah, ama hadday doonto hanti guurtaa kay doontaba ha noqotee, oo manfac leh oo la manaafacaadsan karo, sida guri, hoteel, gaadhi iyo wax la mid ah, warshado iyo wax la halmaala, iyadoo oo markaa qofba uu bixinayo qayb ka mid ah ee lacagta lagu iibinayo mashruuca ama dhismaha ama warshadda. Inta badanna bangigu qaybta laxaad kale uu bixinayo ama qaybta badan ee uu bixinayo kastamarka iyo qofka kan la wadaagaya dhismaha ama sharikadana uu bixinayo inta yar.
Haddaynu tusaale ahaan hotel maalan, qof baa wuxuu danaynayaa inuu hotel yeesho ka mida ganacsatada. Wuxuu ka sameynayaa daraasad hoteelka iyo meeshuu ku yaallo iyo qiimihiisa iyo wuxuu soo saari karo iyo iibkiisa iyo waxaasuu ka sameynaya daraasad. Kadibna wuxuu usoo gudbinayaa bangiga oo ka codsanayaa inuu la wadaago iibinta ama iibsiga hoteelkaas. Waxay ku ballamayaan tusaale ahaan in bangigu 80% uu bixiyo lacagta lagu iibsanayo hoteelka, 20%na uu bixiyo qofka ganacsadaha ahi. Sidaa marka ay kula wareegaan hoteelkii ay wada leeyihiin dhismihiisa, haba u badnaado bangigu. Dhismaha noocan oo kalea inta badan cidda danaynaysa waa qofka ganacsadaha ee bangiga u keenaya mashruuca, oo isagu u arkay hoteelkan inuu aakhirka la wareego, dabeedna uu ka ganacsado, lacagna aanu hayn dhammaystiran, markaa bangiga inuu la wadaago ka codsanaya. Hoteelkii noocaas ahaa dabcan bangigu isagu ka shaqaysiin maayo ama manaafacaadsan maayo. Waxaa inta badan gacanta ku haya qofkii mashruuca keenay ee ganacsiga noocan oo kale soo hindisay. Hoteelku markaa qeybta bangigu uu leeyahay waa laga karaynayaa ninkaasi macmiilka ama ganacsadaha ah, oo haddii maalan sida aynu tilmaannay ay u kala leeyihiin 80% oo bangigu uu leeyahay iyo 20% oo uu leeyahay qofka ganacsadaha ah ee la wadaagay bangiga hoteelka, bangigu qaybtiisii oo 80% uu ka karaynayaa qofkan ay shirkada yihiin, oo marka wuxuu ka helayaa bangigu halkaa lacag joogto ah oo ka soo noqonaysa kirada hoteelka. Sidaas in la eg, sanad walba ama bil walba ama hadba sida lagu heshiiyo, waxaa qofkaasi ganacsadaha ahi uu la wareegayaa hoteelka qayb ka mid ah, iyada oo markii hore la shirkoobayo aan iib ku dhacayn, laakiin ballanqaad ay wada gelayaan bangiga iyo qofkaasi ganacsadaha ahi uu yahay dulucdiisu ay tahay in qofkaasi ganacsadaha ahi hadba in yar gato sheerka bangigu uu ku leeyahay hoteelka, kadibna ilaa uu akhirka iskula wareego hoteelka oo dhan. Marka wuxuu faa'iidayaa bangigu laba waxyaaboodoo midi tahay kiradaa ka soo noqonaysa hoteelka ama dhismaha. Qodobka labaadna sheerkii uu ku lahaa hoteelka inuu ka gado ganacsadaha, qiimaha lagu gadanayna uu noqdo qiimaha suuqa yaalla, sida culimmadu ay leeyihiin, oo halkaasi ma bannaana in marka horeba lasii xadido sheerka bangiga lacagta uu ku gadan doono kastamarku oo asalkii iyo faa'iidadii leh, ama xitaa asalkii keliya ee inuu soo celiyo, hadba in yar soo celiyo, in lagu ballamaa ma bannaana, waayo dadkani waa shirkoobeen. Marka waxay tahay marka hore in dantooda ay u shirkoobaan, kadib haddii iibu muuqdo iibkaasi loo bandhigo suuqa, ama qiimaha asalkii ha ka yaraado ama ha ka badnaado ama ha la mid ha noqdee. Calaa kulli xaal, bangiga wuxuu faa'iidayaa kirada qaybtii kaga soo noqonaysay bangiga hoteelkaas iyo weliba sheerkii uu ku lahaa ee dhismahaas uu ka gado ganacsadaha la wadaaga ee dhismaha. Kastamarkii ama ninkii ganacsadaha ee la wadaagay bangiga hoteelkiisna wuxuu faa'iidayaa inuu ku xaqiijiyo ama ku hergeliyo barnaamijkan riyadiisii ganacsi ee ahayd inuu hantiyo hoteel ee dhammaystiran isagu uu leeyahay oo uu ka faa'iidaysto oo kireeyo oo markaas uu ka dhigto il dhaqaale usoo kordha. Barnaamijka noocanihi culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku kala duwan yihiin shirkadda caadiga ah iyo shirkadda noocan oo kale ahi. Shirikaadka caadiga ah inta badan ee wadaaggu wuu jiraa ilaa shirkaddu ay isku dhammaato oo dadku ay kala baxaanoo qofba intiisii qaato, laakiin shirkaddani ma sii daa'imto ama ma sii joogto, oo asalkaba waxaa weeye cidda tan ganacsiga wadata ee bangiga u timid yaa danaynaysa inay iskula wareegto. Marka bangigu in muddo ah oo kooban oo intaa uu sheerkiisa ka gadanayo shariigiisa la wadaaga ganacsiga ama dhismaha ama wax la mida, intaa unbuu yeelanayo. Shirkad joogtoobayso daa'imaysa ama sii jiraysa maaha ee dhan bay isugu wareegaysaa ama isugu dhammaanaysaa. Xagga xukumka sharciga ah ee culimmadu waxay leeyihiin waxaa isku guda jira laba arrimood. Arrinka koowaad, Waa shirko oo waliba shirkatulcinaan wey, oo macnaheedu yahay in labadii daraf qof waliba uu lacag keeno, hanti ay ku wadaagaan iibsashada mashruuca. Dhanka kalena waxaa ku guda lamaan ballanqaad iib. Iib iyo shirko isku mar ma dhici karaan. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu nahiyey baycatayni fii bayca, laba heshiis oo hal heshiis ku guda jira, gaar ahaan markay axkaamtooda ay isdiidayso oo iska hor imanayso. Shirkadu waxay keensanaysaa iyo qof dadku inay shirkoobaan inay dhib iyo dheef wadaag noqdaan. Beecuna wuxuu keensanayaa in qofku faa'iido oo qofka uu la macaamilaya ka faa'iido. Marka haddii la yidhaahdo shirkada lagu shirkoobayo ama la wadaagayo iibka dhismaha iyo wixii la mida, ha weheliso in labadii shirkoobay mid ahaan ee laga iibsado sheerkiisii oo weliba loo buriyo, faa'iido laga siiyo, oo markaa isku mar ay dhacaan shirkada iyo beecu, waxay noqonayaan laba caqdi oo soo gudagelaya xadiiska nabigu ku diiday sal lla alay slam, baycatayni fi bayca. Dhan kale marka laga eegana axkaamtoodii baa isdiidaysa, oo sharikaddu waxay ku fadhidaa in la wadaago dhib iyo dheef, almushaaraka fi alribxi waalkhasaara, wixii soo kordhana inay faa'iidaha wada qaybsadaan, wixii khasaare inay wadaagaan. Beecuna wuxuu keensanayaa qofkan waxgadaya inuu faa'iido oo dacalka kale ka faa'iido. Sidaa darteed waxay culimmadu leeyihiin qaabka shirkadda noocan u suuragelaysaa waa in marka hore ay shirkoobaan, iib aanu dhicin oo bangigu sheerka ku leeyahay dhismaha ama mashruuca markaba uusan la jaan qaadin iibka iyo shirkowga aanay wada jaan qaadine, marka hore ay shirkoobaan, ballanqaad furan oo ah waan kaa iibin doonaana ay is yidhaahdaan. Ballanqaadku de heshiis maaha. Kadib markaa shirkowgu dhaco ay ka wada hadlaan fadhi kale iyo goob kale ay kaga wada hadlaan, haddii bangigu markaa uu danaynayo ama qorshuhuba ahaa in qaybtiisa uu gado oo ka gado ninkaa ay isku ganacsiga wada leeyihiin, in markaa caqdi gaara, heshiis gaara lagu wada hadlo oo haddee baydmahayo iib lagaga wada hadlo. Iibkaasi wuxuu noqon karaa hal mar in uu gato kastamarku ama qofkaasi shirkada la ah bangigu inuu sheerkii bangiga wada gato. Wuxuu kaloo noqon karaa in hadba uu qayb gato. Haddii maalan aynu idhaahno waxay wada gateen hotel qiimihiisu yahay $1 milyan oo bangigu uu bixiyey 800,000, kastamarkuna uu bixiyey 200,000, halkaa 80% waxaa leh hoteelka bangiga, 20%-na waxaa leh ninka ganacsadaha ah ee mashruuca keenay. Marka waxaa bannaan markay shirkoobaan kadib heshiis gaara oo ka duwan kii shirkada in hal mar uu kula wareego, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, in qofkaasi ganacsadaha ah ee bangiga shirkada laahi sheerkii bangiga uu mar wada gato oo lacagtii iyo wixii hadba suuqa uu ka joogo haddee beyd mahayo sheerkii bangigu uu ku gato. Waxaa kale oo bannaan inuu sheerkii bangiga marba qayb la wareego. Haddii 80% uu lahaa bangigu hoteelka ka mid ama dhismaha ka mid ah, sanadkiiba inuu gato 10%. Sanadka koowaad waxaa markaasi uu gadanayaa 10% ninka ganacsadaha ahi, wuxuu sheerkiisu bedelayaa 30 uu leeyahay boqolkiiba ganacsaduhu iyo 70 uu leeyahay bangigii. Sanadka labaad uu 10% gato, wuxuu isu bedelayaa sheerkii ama qaabkii loo wadaagayey dhismaha ama hoteelka ama shirkadaasi 40% uu leeyahay ganacsaduhu, 60%-na uu leeyahay bangigu. Sanad saddexaad haddii uu gato 10%, 50 iyo 50 bay yeelanayaan oo kala bar bay yeelanayaan dhismihii ama mashruucii. Hadduu sanad afraad iibsado 10%, intii badneyd waxaa yeelanaya kastamarka 60% buu yeelanaya, bangigiina 40. Sanadka toddobaad, sideedaad, marka dambe waxay isugu wareegaysaa in dhammaan hoteelkii uu yeesho ama mashruuca uu yeesho ninka ganacsadaha ahi, bangigiina uu kuliyanba ka baxo. Waa meesha lagu bixiya asharika almutanaaqisa, shirkadiis dhimaysay ee hoos u socoto, qaybtaas dhimaysa waa qaybtii badnayd ee bangigu uu lahaa, qaybtanna way siyaadaysaa kastamarka uu leeyahay, ilaa marka dambe ay isugu baxdo in bangigiina uu ka wada baxo mashruucii, ganacsadihii kalena uu la wada wareego. Haddii muddadaas sida aanu ku tusaalaynay mashruucaas ama hoteelkaasi aan idhaahday uu kiraysan yahay ninka ganacsadaha ah, Mar kasta oo uu ziyaado qiimaha ee aan idhaahdo qaybta iyo sheerka uu leeyahay ninka ganacsada, mar kastoo ziyaado kiradiina hoos bay u dhacaysaa. Oo markii hore 80% buu bangigu lahaa, haddii aanu idhaahno maalan $1000 buu ku kiraysnaa hoteelkaasi, dee 800 waxaa yeelan lahaa bangiga. Markuu sheerkii tobankii koowaad gato ee ninkaas ganacsadaha ahi, ee bangigu haddii kiradu 1000 ahayd, dee wuxuu yeelanayaa 700 oo saami ee 70% buu ku leeyahay sharikadda. Mar kasta oo uu bato saamiga uu ku leeyahay ninka ganacsadaha ahi uu ku leeyahay hoteelka, waxaa hoos u dhacaya lahaanshihii bangiga iyo kiradii uu mudnaa oo daba socota lahaanshaha. Waa haddii markaa uu kiraysto ninka ganacsiga la wadaaga bangiga. Haddii jiha saddexaad kiraysato oo aan ahayn bangigii iyo ganacsadihii la shirkadaha midna aan ahayn, oo cid saddexaad ay kiraysato, sidaa uun si la eg kiradu hadba inta bangigu uu ku leeyahay saamiga uu ku leeyahay in u beegtoon ayuu ku yeelanayaa kirada inta uu ku leeyahay dhismaha ama mashruuca, in u beegtoon buu ku yeelanayaa bangigu kiradiisa. Markastoy nuqsaantana kiradii waa la nuqsaamaysaa, saamigii uu lahaa ganacsadahaasina wuu badanaya. Shirkadda noocan oo kale ah waxaa ku bannaan saynu tilmaannay wejigan oo ah in yar uu gato ninka ganacsadaha mashruuca iyo sharikadda. Waxaa kaloo bannaan mar keliya inuu wada gato saamigii uu ku lahaa haddii baidmahayo bangigu shirkadda noocaas oo kale ah. Markay shirkoobayaan, dabcan waynu tilmaannay waxaa mashruuca keenaya qofka ganacsadaha ee danaynaya barnaamijkan oo doonaya akharka isagu inuu hantida iskula wareego ama lahaanshaha uu yeesho. Bangigu daraasad buu ku samaynaya, daraasad jadwa wax la yidhaahdo, oo ah waxaan inuu anfacayay in kale ee mashruucan mashruuc hirgelayo midho dhala inuu yahay in kale, waxo dhan buu iska hubinayaa. Daraasaddaa kadib waxaa markaa ay gelayaan heshiiskii waxwada iibsiga, caqdi bay kala qoranayaan, xisaab ama account bay u furayaan lacagihii wax lagu iibsan lahaa ay ku shubaan. Haddee beedmahayo wixii damaanaad ee markaas loo baahan yahay bay samaynayaan. Waxay ka heshiinayaan say u qaybsan doonaan faa'iidada ka soo baxda mashruuca bay ka wada hadlayaan iyo wixii la halmaala. Kadibna waxay ka wada hadlayaan ballanqaadka aynu tilmaanay ah in qofkan ganacsadaha uu ka iibsan doono haddii ba idmahayo bangiga sheerkiisa. Qaababka ay ku bannaan tahay sharika almutanaaqisa ama sharika almuntahiya bitamliik addoontaba dhe isku macne, waa qaababka aynu tilmaannay oo ah in kira ahaanna uu qofka ganacsadaha isticmaalo, sheerkiina qayb gato. Waxaa kale oo bannaan in jiha saddexaad in saddexaad kiraysato oo kirada qofba intiisa uu qaato, dhismahana ama mashruucana qayb qayb uu gato ganacsadihii labaad ee aan bangiga ahayn. Waxaa kale oo bannaan kirada lafteeda haddii kiradu ay macno leedahay in qayba laga dhigo, oo maalan qaybtii uu bangigu lahaa haddii 80% ay tahay maalan, iyo qaybtii uu lahaa ganacsadaha kale wax ka mid ah ee la isugu daro bangiga, oo midna la qaabishiyo kiradii bangigu qaybta ku lahaa mashruuca ama dhismaha, midna la qaabishiyo kastamarku wuxuu heli lahaa ama ganacsadaha labaad wuxuu heli lahaa qayb ka mida loo buriyo bangiga oo 90% la gaarsiiye maalan, tobankaa dheeraadkaana lagu beego dhismihii iibkii uu gadan lahaa ganacsadaha labaad hadba yar uu gadan lahaa. Wejiga noocaas culimadu way tilmaameen inuu ku bannaan yahay. Barnaamijka noocan kale shuruud buu leeyahay, oo weliba shuruud adag buu leeyahay iyo axkaam ku tacalluqda oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah shuruudda ay leedahay almushaaraka almutanaaqisa, almushaaraka almuntahi bitamliik, waxani inuu yahay shurka saxa inay tahay ee aan ahayn wax afka baarkiisa aho mashruuc bangigu aanu arkin oo daraasaynin oo dan ka lahayn, oo haddii intuu nila yimaado hotel baanu garananaaye qayb intaa la eg bixiyo, dabeedna oo lacagun bixiyo oo ninkani gado oo manaaficaadsado oo dabeedna lacagtii lacag ka badan hadhow u keeno idhaahdo waxay ka soo baxday hoteelkii, oo wixii wax iib saxa oo wada dhacay oo ay ka wada qayb galeen oo nin waliba wixiisa ilaashanayay oo nin waliba wixiisa haddii beedmahayo haddii dhibaata ku timaado uu damaano qaadayey. Haddii uu yahay wax iska Suuriya ama maalgelin lacageed keli ah ma bannaan. Wuxuu inuu noqdaa shirkad saxa oo arkaanteedii la helay oo ay ka wada heshiiyeen oo ka wada hadleen oo caqdi kala saxeexdeen, Oo shayga ninba lacagtiisii keenay oo ay wada iibsadeen oo milkiyadii lagu wada qoray oo haddee baidmahayo shirka saxa waa inay tahay. Bangigu waa inuu milkiyaa qaybtiisa mashruuca, waa inuu leeyahay tasaruf kaamil ah, waa inuu ku leeyahay oo qaybta uu ku leeyahay iibin karo oo maamuli karo oo degi karo oo kirayn karo oo haddee baidmahayo uu maamulan karaa si xor ah. Haddii aan isagu maamulina, cidduu doono waa inuu wakiilan kara, ama ha noqdo saaxiibkiisa la shirkada ah ama cid kale oo xitaa saddexaad ha noqoto. Waa in bangigu maamulka dhismaha markuu milkiyayo uu xaq u leeyahay oo haddee baidmahayo xor u yahay. Waxaa kale oo shardiya inaanu bangigu damaano qaadin sheerka uu leeyahay kastamarku. Sidaasi la eg ganacsadaha labaad inaanu ballan qaadin ama damaano qaadin sheerka bangigu uu leeyahay. Oo macnihii haddii ay u dhacdo in ganacsadaha labaad uu yidhaahdo ila gal mashruuca, ila iibi hoteelka, waxaan kuu ballan qaadayaa lacagtaadii sideedii inaan kuu soo celiyo. Dee markaa ma aha shirke ee waa maalgelin, waa lacag uu bangigu bixiyey oo amaaha dabeedna usoo noqonayso sideedii. Haddiise ay tahay waan wada garanaynaa, hadhowna waa ku ballan qaadaya inaan kuu gado, laakiin qiimihii laftiisii anugu kuma damaano qaadayo, suuqaynu u eegaynaa, waana ku faa'idi kartaa oo kuu kordhi karaa, waana dee suuqna waa dhici karaya. Haddii ay markaa tahay ballanqaad uu ganacsadaha labaad qiimihii bangigu bixiyey sidoodii inuu soo celiyo ballanqaad ma bannaana, waayo waxay noqonaysaa laba qof oo shirko ah oo mid ahaan loo danaynayo. Asalkuna shareecada wuxuu ahaa in ay dhib iyo dheef wadaag noqdaan oo niman dan wadaaga oo haddii dhibaata ku wada timaadana wada qaada, haddii dheef la wada helayana wada hela inay noqdaan bay ahayd. Waxaan sidaasoo isla eg bannaanayn. Hadda waxaanu ka hadalnay inaan lacagtii bangiga loo ballan qaadin ka gashay oo sideedii in loo soo celinayo. Waxaa ka daran lacagtii iyo faa'iidaba haddii loo ballan qaado oo la intii 80-kii kuna kaa galay hoteelka iyo weliba 10 faa'iide ah haddii loo sii saxeexo, waxa weeye ma bannaana. Oo beec hadday tahay xora oo bangigu wada leeyahay hoteelka way ku bannaanaan lahayd oo muraabaxay noqon lahayd, laakiin mar hadday wada leeyihiin arrinkaas wuxuu keensanayaa inaan qofna qofka kale ku dul noolayn ee wixii ay wadaagaan haddii ay kala garanayaanna si xora oo suuqa inta la eego sicirkiisa ay ku kala gataan bay ahayd, ama ha u korodho bangiga ama haddee baidmahayo haka maarata khasaarido ama hoos ha u dhacdee. Waxaa kale oo bannaan hadday xilli dambe ku heshiiyaan iib dabeedna ay qiime iyagu ay isla goosteen ku heshiiyaanna waa bannaan tahay. Laakiin bilowba markii la shirkoobayey lacagtii kaa gasha bangiga waan kuu soo celinaya ganacsiyada ma bannaana, waayo waa damaano qaad sheerkii bangiga loo damaano qaad, damaano qaadkaasina ma bannaana in laba qof oo shirka ahi lacagtii iyo kharashkii ay ku galeen mashruuc isu damaano qaadaan. Mar hadday shirkoobeen wixii ka soo baxa baa nin waliba xaq u leeyahay, ama ha noqoto dheef ama ha noqoto khasaare ha noqoto. Waxaa ka mid ah axkaamta uu leeyahay caqdigani, bangiga iyo ganacsadaha waa in lagu wada qoraa milkiyadda hoteelka. Maalan milkiyadiisa waa in lagu wada qoraa magacooda. Haddii lagu qoro ganacsadaha kale keligii haddii lagu qoro, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in ninkaasi leeyahay hoteelka, bangiguna uu dayn bixiyey. Mar hadduu dayn bixiyeyna wax faa'iida uu ka qaadan karaa ma jirto, waayo lacagaha la isdeemiyo kaashka ah wixii qofku uu dalbo ee ziyaada ama kororsiimaahi waa riba weeye, mana bannaana. Axkaamta waxaa ka mida mashruucan inta hantida shirkada lagu yahay wixii dhiba ee soo gaadha lafaha iyo asalka hantida waxay u qaybsanayaan dhibaatada daboolkeeda iyo haddee baidmahayo iyo damaanaqaadkeeda say u kala leeyihiin hantida. Maalan haddii hoteel ahaayoo kale oo hoteelkaas gidaar ka mid ihi dumo, gidaarka la qiimaynaya hadduu $1000 ku kacay maalan oo bankigu 80% lahaa hoteelka, 800 waxaa lagu leeyahay bangiga, 200 ee soo hadhina oo ku beegan intii uu ku lahaa ganacsadaha kale isagaa lagu leeyahay. Marka hantida ama asetkaas asalkiisa iyo lafihiisa wixii dhiba ee khasaare ee soo gaadha waxay u qaybsanayaan khasaaraha siday u kala leeyihiin hantida ay ku shirkoobeen. Haddii kharashka iyo dayactirku uu yahay wax khuseeya ka shaqaysiinta ee dhismaha, hadduu hotelaya maalan, hadday noqotay leyrkiisa, hadday noqoto biyihiisa, hadday noqoto dayactirkiisa in laga bedelo go'yaasha seeraha iyo mustayaasha iyo wax la mida iyo wixii la halmaala, waxaa lagu leeyahay qofka Hadba degan ee ku shaqaysanaya ee dhismaha. Oo wixii tashghiiliya waxaa leeyahay siyaana tashghiiliya ama maintenancega ah, wixii operating ah iyo ka shaqaysiina waxaa lagu leeyahay qofka hadba ku shaqaysanaya ee hantida. Gaari hadduu yahay maalan, shidaalkiisa iyo saliiddiisa iyo wixii la halmaala waxaa lagu leeyahay dee qofka gaariga wata ee uu kiraysan yahay. Haddii laakiin hantida lafaheedii wax soo gaadhaan, ciddii lahayd baa qaybsanaysa ee khasaaraha, say u kala leeyihiin saami ahaanna way u qaybsanayaan. Iyana waxay ka mid tahay axkaamta sharikadda noocan oo kale ay leedahay. Dheefta iyo macaashka laga helayo waxaa loo qaybsanayaa nisba binisba, yani percentage ahaan baa lagu qaybinaya. Wixii kira iyada waa kiro, oo dabcan haddii cid kale laga kirayo waxa lagu qaybinaya percentigii. Haddii bangigu uu ka kireeyo ganacsadihii labaadna, dee intuu ku lahaa mashruuca in la eg unbuu kiraahaan ku yeelanaya. Haddii ribix ka soo baxo ama macaash ka soo baxo mashruuca noocuu doonaba ha noqde, waxaa markaasi ay u kala leeyihiin hadba say ku heshiiyaan. Macnihii khasaaruhu waa say u kala leeyihiin hantida, laakiin faa'iidadu hadba say kaga heshiiyaan. Oo qofku wixiisa isagoo le waa odhan karaa waan kuu badinaya adiga, ama adaan kuu badinaya waa odhan karaa. Marka wixii ribixa ka soo baxa ee hantida waa hadba qaabka ay kaga heshiiyaan, laakiin percentage ah, yacni nisaami boqolley ah, oo aan ahayn in qofku lacag go'an oo cayiman anu intaasaan iska leeyahay lama ogola, waayo intii ma ka soo baxday mise kama soo bixin lama yaqaan. Marka wixii soo baxa adna 50% baan leeyahay, adna 50 baan leeyahay, ama 30% baan leeyahay, adna 70 baan leeyahay iyo wixii la mid ah ayay ku heshiinayaan labada dhinac. Waxaa kale oo muhiima sidaynu hore u tilmaannay in la kala saaro ee labada caqdi, ka shirkowga iyo ka dambe ee ganacsaduhu kaga gadanaya sheerka bangiga, laba caqdi oo kala duwan weynay yihiin. Haddii la isgudageliyo ma bannaanaanayso. Waxaa kale oo ka mid axkaamteeda wixii siyaano ah, haddii caymis la geliyo dhismaha islaamiga la geliyo, caymiska waxay u kala bixinayaan kharashka caymiska say hantida u kala leeyihiin. Oo ninka 80% wuxuu bixinaya lacagta caymiska 80%, ka 20% wuxuu bixinayaa hantida caymiska 20% buu bixinayaa. Barnaamijka almushaaraka almutanaaqisa ama almushaaraka almuntahi bitamliik marka la soo xooriyo axkaamteedu waa inta aynu tilmaannay bay ku dul wareegaysaa. Waana barnaamij runtii bangigana faa'iido u ah oo wax uga soo noqon karaan qofkii mashruuc hindisa qiimo leh oo isagu isleeyahay mustaqbalkaaga ka dhigo, shaqo ka dhigo, qofkii hayana bangiga uu u soo gudbin karo oo bangigu markaa uu maalgelin karo, iyadoo axkaamta iyo shuruudda aynu tilmaannay ee la marayo. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii wanaaga dhammaanteena waafajiyo, axkaamta shareecada ina fahamsiiyo, cilmiga inoo furo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaah subxaana wa tacaala Doctor Axmed Jaamac ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ah inoo soo jeediyey. Haddana su-aalihii ayaynu gelaynaa. Furuhu mar kale haddaynu ku celiyo telefoonka waa 061362, oo furuhu 7 yahay, 061362. Su-aasha koowaad, doctore, inta badan sida badan lahaanshaha waxaa lagu qoraa bangiga. Marka arrintaasi sax miya? Inta badan markii lacagta la qoraayo bangiga lagu qoraa lahaanshaha.
Bismi llah raxmaan raxiim. Sax maaha. Si haddaynu tilmaamaynay, barnaamijkani ma aha muraabaxadii oo kale maaha oo hanti bangigu wada gatay oo cid ka sii gadaya maaha. Waa hanti la wada leeyahay. Mar haddii la wada leeyahay, waa in lagu qoraa magaca hantida ama shirkadda ahaanshaha sida loo kala leeyahay. Waxaa wada leh bangigaas iyo hebel hebel, bangigu intaasuu leeyahay, sheerkaasuu leeyahay, ama haddee beedmahayo ganacsaduna intaasuu leeyahay, ama magaca lagu labada lagu diiwaangeliyo shirkadda, bangiga iyo hebel hebel wadaagaan. Kadibna tafaasiisha hoose iyo caqdiga ay kala qoranayaan, tafaasiishu iyo say u kala leeyahay ku qoran tahay. Laakiin haddii hal qof keliya lagu qoro, waxaa weeye shirkadii meesha way ka baxday, qofkaasaa leh, ee qofka kalena amaah buu bixiyey, amaah buu bixiyey bay noqonaysaa sida haddaynu tilmaamaynay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak allahu khayr aljaza, doctore. Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa: mushaaraka almutanaaqisa waa saddex caqdi oo kale ah shirko, ijaaro iyo iib.
Maadaama lasii ogyahay in shirkadda ay ku xigi doonto ijaar, ijaarna ay ku xigi doonto bayc, miyaysan noqonayn saddex caqdi oo hal caqdi la iskugu dhigay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii waataynu ka afeefan, waxaan waa ballanqaad oo waxaa dhacaya waa shirkow. Marka hore waan kaa karaysan doonaa iyo sheerkaagaan kaa iibsan doonaa waa ballanqaad wey. Ballanqaadkuna heshiis maaha. Qofkuna waxa uu ballan qaaday mulzam kuma aha, ama haddii labada dhinac mid ahaan mulzam ku yahay, dhinaca kale khasab kuma aha inuu caqdiga fuliyo. Sidaa darteed heshiis iib iyo mid kiro midna ma dhicin xilliga la shirkoobayo, ee ballanqaad baa dhacay. Iibka iyo kiraduna kadib bay dhacayaan. Markaa caqdiyo iskudagalay maahee, hal caqdi baa dhacay oo shirkoow ah. Ballanqaadkuna caqdi maaha. Sidaa darteed xilli dambe laba qofkoo shirkoobay hadhowto wax waa kala gadan karaan haddii ay doonaan. Mar haddii aan heshiis labada dhinacba khasbaya oo iib aanu jirin, waxay markaa noqonaysaa inuu qofku xor yahay inuu wixii gato, inuu iska daayo. Mar hadday saa tahayna dee caqdi dhacay ma jira ee ballanqaadun baa dhacay. Sidaa darteed laba cuquud ama saddex caqdi iskudagalay ma jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Dabcan su-aalo badan baa oo si guud ahaan oo baa jira iyaduna oo mushaarakada aan la xiriirin laakiin ganacsiga la xiriirta. Su-aal baa iyaduna jirta in badan doctoorka la weydiiyey, caawana ku celinayna insha Allah. Dhegeysta ayaa wuxuu leeyahay: lacagta depositka ah ee ganacsatadu dhigtaan bangiyada, ujeedka loo dhigtona ay tahay saving ama kayd, lacagta bangigu wuu ku sii shaqaystaa sida aan ognahay, ma bannaan tahay? Mushaarakase ma la odhan karaa? Horta ta koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bangiyada waynu sheegnaa, akownada laga furo waa saddex nooc. Current account ama xisaab jaari, waa qof lacagta hadduu keenaya, hadduu la baxaya, bangiguna waa isticmaalayaa, lacagiisu ku darsanayaa, marka loo baahdana intii leeg buu bixinaya. Qaybna waa saving account oo qofku uu kaydsadaa, ama mid muddo la xidhan weeye oo muddo la kaydsado, ama waa mid uun haddee baydmahayo aan muddo dheer lahayn. Iyada lafteeda laba nooco: marna qofku idan buu ku darayaa ah bangiga ku shaqeeya, wixii ka soo baxaan wadaagno, marna idan noocaasa bixin maayo. Saving accountku hadduu markaa ku salaysan yahay in bangigu ku shaqeeyo lacagtaa oo wixii ka soo baxa la wadaago, waxaa lagu salaynayaa caqdi mudaaraba la yidhaahdo, oo bangiguna uu shaqada leeyahay, qofka macmiilka inuu lacagtii leeyahay, wixii ka soo baxana ay u qaybsanayaan hadba say ku heshiiyeen oo saami boqolleeya ah. Haddii xisaabtu investment account ay tahay oo xisaabta maalgelinta ama accountka maalgelinta ay tahay, iyana waxay noqonaysaa in wixii ka soo baxa ee bangiga iyo customerku ay u qaybsadaan wixii faa'iida ka soo baxa si ay ku heshiiyeen oo saami boqolleeya ah. Markaan ku noqdo current accountku ama xisaabta furani, iyadu waa ama bangiga intuun baa lagu leeyay, siyaa lagama dalbi karayo. Sida qof bini aadmi hadda lacag ama hayso oo ku shaqaysto, hadhow de intii unbaad ku leedahay shaqadiisa, ile adigu kulamaad shirkoobin, ballanka maydan gelin, igu shaqee maad odhanin, amaah bay ahayd, intii lagubaad ku leedahay. Haddii ballanku ahaa ha lagu shaqeeyo oo bangiga ku shaqeena, wixii ka soo baxa intaydaasna waxaynu u leenahay 50% iyo 50% wixii faa'iida ka soo baxa, wixii soo baxaa bangiga iyo customerka ay qaybsanayaan. Markaa ama ha noqdo saving account ama ha noqdo investment account, haddii lagaga heshiiyo shaqo iyo wixii ka soo baxo la wadaago, sidii lagu heshiiyo saami boqoley ah baa lagu qaybsanaya faa'iida soo baxda. Haddaan lagu heshiinna, ama ha noqdo current account ama saving account ha noqdo, lacagtaasi waa amaah. Qofku intii uu bangiga u dhiibtay in la egu buu leeyahay, markuu u baahdo wax faa'iido usoo noqonayaan ma jiraan. Wallahu subxana wa taala aclam.
Doctor, su-aal kale waxay odhanaysaa: camiilku xiisadda bangiga ma dufcaad uu bixinaya, misaal dufco ayuu bixin karaa? Markuu dufco hal mar dufco uu bixinayo ama dufcaad bixinayana, ma riibxaa la socda? Marka bangiga faa'iida ugu jirtaa maxay noqonaysaa haddii lafihii keliya la siiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ka jawaabnay, waxaanu nidhi labadaba waa bannaanta in mar wada iibsada sheerkii bangiguna waa bannaan yahay.
Inuu qayb qayb u iibsadana waa bannaan tahay. Hadduu wada iibsado in lacagta hal mar wada bixiyana waa bannaan tahay, inuu qayb qayb u bixiyana waa bannaan tahay. Taasi waa taa. Tan kale, waxaanu tilmaannay sheerka bangigu ku leeyahay, dabcan mushaarka mutanaaqisa weeye su-aashu, ee hantidaa la wadaagay sida ganacsada kale ay wadaageen, sheerka uu ku leeyahay bangigu markuu gadayo sicirka suuqa la eegaya, ama waa u kobci karaa, qiimo ka badan baa kii ku gatayba dib ugu siibinayaa, ama waaba dhici karaa, ama la mid buu noqon karaa, ama haddee bayd mahayo wixii lagaga heshiiye hadba baa lagu kala gadanayaa, ama faa'iida yar ha sarnato ama lafii ha noqdo ama ay sarnaane, laakiin markii hore in lagu heshiiye maaha. Markii la shirkoobayay baa la diidayaa in ballanqaad oo dhaco ah intaadii baan kuu soo celinayaa, saana waan u soo celinayaa ama muddadaas ku soo celinaya. Shirkadu waa gooni. Hadhow iibkuna waa iib furan oo laga wada hadli karayo, sicirka suuqana culimmada carabka ay ku dhufteen in loo eegayo, haddii ay ku heshiiyaan wax ka duwan suuqana ay xor u yihiin, laakiin waa xilli ka duwan xilligii shirkada la gelayey. Marka bangigu ma aha mushaarikadu in intii loo soo celinaye, waa hanti uu leeyahay oo iibinayo oo ka faa'iidayo oo suuqa loo eegayo oo bay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa niyadda ah inuu markii hore bankigu u galaya arrintan inuu akhiiran maaragtay sharaako aysan dhab ka ahayn ama sharaakadu aysan marka horeba ahayn asalka inuu u galaya tahay inuu qofkan macmiilka ah uu la wareego, niyaddaas wax ma yeelaysaa caqdiga?
Bismi llah raxmaan raxiim. Ma yeelayso haddaan caqdi saxa iyo heshiis sixi dhicin ama ballanqaad labada dhinacba ku khasban yihiin oo heshiis u egay aanu jirin. Niyada bangiga haddii kastamarku yidhahdo kaaba iibsan maayo, niyadii maxay tarta? Waxba tarta soo maaha. Marka niyadaasi male maxal male mar haddaan heshiis dhicin, waayo markuu doono kastamarka odhan karayaa bangiyow qaybtii aanu iibsan maayo hadda maba doonayo, iska wada lahaanaynaa. Bangiga laftiisu khasaare ma joogo, haddii kale iibsan waayo cid kale ka iibinaya, suuqu wuu furan yahay. Haddii wuxuu dhismay yahana inta badan wuxuu keenaa macaash buu keenaa. Markaa niyadaasi mar haddii aan labada dhinac ku khasbanayn waxba saameyn ku yeelan mayso caqdiga. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa awoodda ugu badan yaa leh hadhowdii maamulka, qofka maamulaha ah ama mashruucan maamulaya, ma qofka xiisadda kale leba, ma bangiga miyaa? Go'aanka ugu dambeeya ayaa yeelanaya?
Bismi llah raxmaan raxiim. Sida sharikaadku ay yihiin waa wada leeyihiin. Maamulka qof kasta oo saami ku leh shirkaddu waxbuu ku leeyahay. Marka maamulka way leeyihiin iyo tasarufka shirkadda. Macnaheeduna waxaa weeye hantida la wadaago wakiilo la isaga noqdo oo maamulka nin walba ninka kale u baneeyo inuu ku tasarufi karo hantida shirkadda, dabcan wixii dan u ah shirkadda dan u ah inuu ku tasarufi karayo. Marka laba maamulka way wada leeyihiin. Haddii qofkoodka kale u igmado ama u tafwiidiyo shaqadadii xaq buu leeyahay. Haddii bangigu yidhaahdo kastamarkii ama haddii ganacsadihii kale adugu maamul, hadduu hawsha yidhaahdo dhib ma leh. Haddii uu yidhaahdo ganacsadaha kale bangigii maamulla, dhib ma leh. Hadday wada maamulaanna waa sida asalka uu yahay. Marka arrinkaasi waa inay wada leeyihiin, haddii ay isu idmadaanna ay xaq u leeyihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa bangiyada islaamiga ah ee waddanka ka shaqeeya dhammaan waddamada reer galbeedka marka laga tago waxay la macaamilaan oo akoontiyo ku leeyihiin bangiyo ribada isticmaala. Marka muxuu xukunkoodu noqonayaa macmiilka ay la macaamilayaan bangiyada interest based ah markii dibadda la fiiriyo meelaha kuna uga furan yihiin?
Bismi illah raxmaan raxiim. Waa dhab, bangiyada caalam islaami ku yaalla, khaasatan kuwa Islamic systemka ku shaqeeya, waxay la macaamilaan bankiyo ribada ku shaqeeya. Xawaalad baa u kala gudubta. Haddee beedmaha iyo waxaa laga yaabaa inuu bangigan u baahan yahay bangiga inuu u noqdo muraasil iyo wax la mid ah oo uu sii mariyo mucaamalaadkiisa, duruufaha iskaga xidhan. Waxaa jira shirikaad mideeya oo isgaadhsiineed oo bangiyada u kala gudbiya transactionada iyo camaliyaadka.
Oo sida Swift oo kale oo dhammaan ay shirka ku yihiin, bal bangiyadu haddayan shirka ku noqonin qiimahoodii iyo adeegoodii uu kala dhiman yahay. Arrinkaasi marka haddii aan macaamilka laga macaamilaya ribo ahayn, haddii aan bangiga islaamiga ahi lacagta uu dhigto bangiga Britaaniga ah ama Ingiriiska ah lacagta u dhigto, haddii aanu ribo fuusho ka qaadanayn, uu leeyahay anigu ribo qaadan maayo, akoonkaygaas ay igu jirtaa, akoon ii fur, lacagteeda halkaa ii dhig, markaan u baahdana waan kala baxay ama hebel iga sii baan ku odhanayaa, wax riba oo dulsaar fuulayaana aanay jirin, dhib ma leh. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu la macaamili jiray yahuud. Nebigu sal slam wuxuu dhintay isaga oo darcibreedkiisii ku dagaalami jiray uu rahman yahay, oo nin yahuudi uu ka rahman yahay, xoogaa raashin uu ka amahdina uu ku rahman yahay. Yahuudina waa dad isticmaala ribada, sida Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay: waakhadihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaal annaasi bilbaatil, fi suurat annisaa. Yahuuddu waxay qaadanayeen markaa ribada, dadka xoolahooda baatil bay ku cunayeen, iyagoo noocaas nebigu la macaamilayay. Marka cibrada iyo wax ka soo qaadku waxaa weeye, maxaad kula macaamilaysaa gaalka? Ma wax saxa oo aan sharci ku xaaraantinimaysnayn, mise waxaad kula macaamilaysaa ribadii iyo qurunkii uu watay? Haddaadan kula macaamilaynin wax xaaraan sharci ku ah, waxa weye waa lala macaamili karaa, waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala karaysan kartaan, bishardi waxaad ka wada macaamilaysaan inaanu noqonin shay xaaraan oo sharcigu u mamnuucay. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu leenahay waa dhabo bangiyada islaamiga ahi way la macaamilaan bangiyada gaalada, laakiin waxaa halbeegga macaamilkaasuu noqonaya waxaa lagala shaqaynayaa oo wax sharcigu xaaraantinimeeyeyba mise maaha. Haddii uu yahay wax sharcigu xaaraantinimeeyey, arrinkaasi ma bannaana, oo bangiga islaamiga inuu ribo bixiyo iyo inuu qaato midna ma bannaana, ama waxaan mucaamalo aan bannaanayn inuu kala shaqeeyo bangi kale. Laakiin waxa hadday tahay lacagta ayaha iyo iga bixi iyo xawaaladaasaa kuu soo marinaya hebel iga sii iyo, waa adeeg bannaan oo bangi islaami iyo bangi gaal labadaba u bannaan. Adeegga noocaasa way ka macaamili karaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aalo aad bay u badan yihiin, xalaqada dambe ayaynu u dibdhiganaynaa, xilliga salaada ayaa taagan. Waxaan leenahay Ila subxaana wa tacaala Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire Ilah subxana wa taala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Doctor Axmed waa la taliyaha dhanka shareecada ee bankiga Amal. Run ahaantii barnaamijta noocan oo kale ana qofka waxay baraysaa xalaasha iyo xaaraanta. Aynu ku taxnaana insha Allah haddii Rabbi idmo, doctoorkana aynu u ducayno. Ilahna subxana wa taala ka bana dhammaanta inuu ina ku anfaco cilmigaas. Intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.